Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar, Mudane Jaamac Muuse Faarax, ayaa sheegay in saddex qof deegaanka Waridaad ee gobolka Saraar ay ugu geeriyoodeen, kuwa kalena ay u jiifaan xanuunka gowracatada oo uu sheegay in deegaano ka tirsan gobolka uu ka dilaacay. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo Arbacada 27-ka Maajo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xanuunkan ka dilaacay deegaanada ay wasaaradda caafimaadku dadaal xoogan ka gashay, islamarkaasna ay dadka deegaanadaasi ee uu soo ritay xanuunku gaadhsiisay dawooyin lagula tacaalayo xaaladooda. Mudane Jaamac waxa uu sidoo kale ka deeriyey xaaladda biyo-la-aaneed ee daran ee ka jirta deegaanada gobolka. Waxa uu sheegay in bulshada gobolku aanay weli kasoo kaban saameyntii abaartii darneed ee ka dhacday Somaliland, islamarkaana ay sidoo kale xaaladan adagi saameyn ku yeelatay dugsiyadii waxbarasho ee gobolka, loona baahan yahay in si deg deg ah wax loogu qabto.
Iminkana aad bay uga jirtaa. Ta ugu sii daran ee iminka dhibaatada ugu badan haddeer ka jirtaana waa biyola'aan, waxa la yidhahdo biyola'aan. Waxaana jira haddeerta iskuulla fara badan oo haddii aanay deg deg biyo u helin dee xidhmayaba, waayo noloshu waa biyo, biyuhuna waa noloshii. Marka haddii biyo la waado dee nololi jiri mayso. Marka waxaa jira haddeer iskuullo badan, weli adigu iskuullo u xidhmay ma jiraan, laakiin waxa ay khatar ku jiraan haddeerto haddii aanay biyo degdega, oo Ilaahay baanu ka rajaynaa in Ilaahay uu kuwa degdega keeno.
Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.